Shirkadda soo saarta saliidyada noocyaheeda kala duwan ee ENOC oo Somaliland ay wakiil uga tahay shirkadda Aflax ENOC Oil Company ayaa maanta Hotel Deer ee magaalada Burco ku qabatay tababar ku saabsan qaabka loo isticmaalo saliidda ENOC. Waxaana tababarkaas uu ahaa mid ay ka qayb galeen dadka ka ganacsada iibka saliidyada noocyaheeda kala duwan. Tababarkani oo ay bixinayeen khabiiro ka socday shirkadda ENOC ayaa ugu horeynba waxaa muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dadka isticmaala saliidahani ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Aflax ENOC Oil ee Somaliland, Xaamud Jaamac Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay dee kambaniga ENOC ayaa runtii khabiirada inoo wadaa. Wuxuu ka socdaa Emirat National Oil Company. Waa tababar runtii waxa weeye waa kambani ballaaran oo isku hoos jira. Saliido uquurag ma iibiyo. Waxa weeye waa 37 kambani buu ka kooban yahay. Runtii waxa weeye waa kambani aad iyo aad cimlaaq u ah oo xukuumiya oo runtii waxa weeye boqortooyada Dubay ay leedahay. Marka arrintaa waxaa runtii waqtigeedu bay noo soo hureen. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid tahay ajansiyadu way joogaan, waa loo joogaa, laakiin may tegin. Innaga waa markii saddexaad ay noo yimaadaan ee tababarka ay noo qabtaan. Injineeradeenna waa kuwii qaaday ee Dubay geeyey. Iminkana insha Allahu tacala waa u diyaar inay qaadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar hadday si isdaba jooga inoogu yimaadeen oo inoo wadayaan. Insha Allahu tacaala runtii waxaynu inaguna u baahannahay inaynu dee cilmiga dee aynu ka faa'iidaysano.
Maxamed Diiriye oo ah wakiilka gobolada bariga Somaliland ee shirkadda Aflax ENOC Oil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isticmaalka isticmaashaha saliidan inoo taana waan ugu mahad celinaya mabalaadka. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii laga hadlay oo dhan in wixii laga qaban karo laga qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo, ama sixir ha noqoto ama ha noqoto wixii kale ka hadasheen, in wixii laga qaban karo laga qabanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Ma lihin 100% waa sax. Wixii khaldan iyo wixii dadku customer ka cabanayaan inaanu kordhino aad iyo aad baanu u jecel lahay.
Marka haddii aad noo soo bandhigteen shirkadda ENOC haddaad tihiin, aanu aqbalay badeecaddiinu inay wanaagsan tahay. Waxaanu doonaynaa iyaduna qiimihiinuna inuu noqdo qiimo munaasib.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda ay noo qabatay seminaarkan. Waxaan leeyahay hadalkii waa la yidhiyey, inaad noo dadaashaan oo aanay noqon goynu saliidu imaana naga dhintaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.